Sarkaal sare ayay wada taxan yihiin. Shaqadii waxaa ka wada ceeriyey ninka Ciro la yidhaah aa shaqada ka ceeriyey oo ka fanishay. Hadda waxaa la xiray nin waxaa kuley ganacsadaha ahoo Habara Wala oo wax dembiyuu galaysa jirin. Tayro waxaa jooga agency Soomaaliya soo dirataya ayaa Hargeysa dhex jooga. Maxaa loo soo qaban waaye? Tayraa jooga oo agency ah, agency waaye. Sirdoonka waxaa waaye Xamar waaye, waa double agency, waa nabad iyo nolol, waa ninkii qaranka duminaya, qaranka, ciidanka qaranka iyo qaranka ninkii duminaya waa Tayro. Ciidanka qaranka ninkii duminaya waaye, waa ninkii tegey ee Laascaanood ee saa aragtay, ma aragtay, document u sameeyey ee adduunka caalamka tusay. Waa ninkii jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Tayra ayaa wuxuu dhex fadhiyaa Hargeysa caawo. Maa la soo qabtoo la xiro? Hadduuna reerka har reer hadduuna toogadka ahayn inaadeer, maa la soo qabtoo la xiro? Liibaan Alcadaalo la ogyahay wuxuu meedii ka sameeyey iyo wuxuu sameeyey, ciidankii buurta galay isagu sameeyey, ciidankii askarta laaye sameeyey. Waxaa ku leeyahay hadeertaana mooryaan gitrad sigsa samaystay, 7 sano hal reer ku socday, booliiska, ciidamada booliiska saldhigyadooda galaya isagoon madax ahayn. Maa la soo xiro? Maa la soo xiro? Haddayn reerku ciilqabayaal ahayn, haddaynu reerku reer ciilqaba aysan ahayn, may soo xiraan? Waryaa Ilaahay yaqaanaa, reerku waa reer hal toogad ah. Askartu waxay raadsanayaan madaxda ah ee Habara Washa ka dhaqaaqaya, midiyii ku dilaya. Ee waxaan ku leeyahay golaha ka Kulmiye ka tirsanaa, ganacsadahana ah ee Habarawal ee sharafta leh, niman sida degdegta lagu soo fasaxaa. Wax loo xiraan uma aqaani dabdalaad u xiraysiin saqajaamayow tayraa xiri lahaydeen. Kalaab iyo kalaabtu dhashay, dowlad wax kama ogdiin. Ciyaala suuqiinta, ciyaala suuqiinta meesha layskugu keenay ee kalaabta ah, waa inaad soo qabatiin. Tayra soo qabtaa, waryaa Liibaan Alcadaala wasaqyow soo qaba inaad doolon maxaa kii hebel doole soo qabo ee xir. Maaqaan wuxuu magaciisa, ma aqaanin kaarqabaha. Soo qabta dadka qaranka duminayaa joogay, qaranka wixii duminayay ee Somaliland necbaa, ee jiritaanka Somaliland necbaa ee Hargeysa kuu dhex fadhiya ood qabiil ku haysataa. Waryaa Cirow, kaasaad qabiil ku haysataa ood qabiil kusoo dhaweynaysaa oo qabiil waryaa magaalada Hargeysa kugula dhex mashaaxaya. Markaasaad waxaad ceerinaysaa askartii dalka usoo shaqaysay, askartii dalka usoo hagantaa ceerinaysaa, askartii intaasoo sano dalkan hogaaminaysaad waryaa shaqooyinka ka burinaysaa. Ciilqabay oo ciilqabaha ah, anu waxaan u malaynaya inuu ciil qabo odaygan xuna intiismaha qaba eyga ah, inuu og yahay wax walba. Wuu og yahay waxa dhacayo dhan. Cira wuu og yahay. Cira ma oga, maba lay dhihi karaane, maba lay dhihi karo Cira waxaas ma oga. Cira wuu og yahay, wuu og yahay Ciro waxaan Ciro socdaa wuu og yahay. Odagu aqliga mala, damiishiina ma qabo, autism unbuu qabaa. Haa, autismuu qabaa mahane. Odagu dee dhegahana ma la'a, maskaxdana ma la'a. Waxa waa maqlayaa, waxna waa arkayaa, waxa socdana wuu ujeedaa. In hortiisa maaragtay dadkii lagu burinayo wuu ujeedaa oo ay soc yihiin Habara Wala waa ujeedaa. Kalaabtu kalaabtu dhashay. Asbaabaha nimanka loo xiranayo maxay tahay? Shalay xukun baa la gaaray. Ninkii wax dilay ayaa la xukumayey. Xukunkan la sameeyey xitaa laguma qanacsanaa. Ciilqabayaal weeyaan reerkani. Ma keeni karaan qofkii dilay iyo intii maaragtay assassinationka samaysay. Halkaas kama soo dhigi karaan, ma dhihi karaan war waa kuwaasaa, ma dhihi karaan.
Kalaab weeyaan. Xukun ah waxaa kuley loo dhammaynay sameeyeen. Waxay ku sameeyeen xitaa qofay xukumeen xitaa lama yaqaan. Yay xukumeen? Ma jin bay xukumeen? Ma duurkay xukumeen? Ma xayawaankay xukumeen? Ma geedahay xukumeen? Yay xukumeen? Waxani yay u dileen? Ninkii dilay iyo intii la dishay xaggee geeyeen? Xaggee kuse ku xukumeen? Aawa xukunkoodi? Ma fahanteen? Dadkan ciilqabayaasha ah ee kursiga qabsaday, anugu waa la yaabanaha. Anugu wallaahi bilaahi, anugu waxaan leeyahay meesha kursi looma imaane, ciil Habarawala loo yimid. Ciil Habarawal ayay reerkan u yimaadeen. Dad ciilan oo qalbiga ka jaban, oo qalbigoodu jaban yahay, oo uurkoodu mariid yahay, oo waxaan ku leeyahay aan Somalilandna rabin, Somaliland agtooda waxba ka ahayn, jiritaanka Somaliland aan dan ka lahayn, isku haynta Somaliland dan ka lahayn, calankaas bambanaya aan dan ka lahayn. Weligoodba reerka Garxajis la yidhaahdo wax Somaliland la yidhahdo ma aaminsanayn. Weligoodba Soomaali weyn ay ahaayeen, haddeerna waa Soomaali weyn, mar kastana waa Soomaali weyn reerkaasi. Mana jecla Somalilandta. Kursigaas uun waa qabsateen, haba Garxajisaa fuulay, halagaa sheego unbay u fuuleen kursiga. Qadiyad male, dadnimo male, isku keen male. Waa ciilqabayaal mariid ah, aaminsan inay Daarood yihiin, aaminsan inaysan Isaaq ahayn, aaminsan inay Somaliland ahayn, aaminsan inay dad kale yihiin. Waa reerka keliya aan ka yaaba aniga Isaaqa. Wallaahi bilaahi, Isaaqow, masaana reerka ku hayn jirteen. Anugu reerka waa yaabee. Reerka inta fiiriye, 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 aan isdhaa reerku jinsi xumaa, xaggee ka yimaadeen? Waxaani waa reer aan waxba iloobin, midgahaan waxba iloobinaa layidhi. Waa reer aan wax ay iloobayaan iyo wax ay baxaynayaan ma jirto. Beriyaa la isdagaalay 94-tii, waa laga heshiiyey, walaaltinimaa ka dambaysay iyo ehelnimo ma yaqaanaan ayagu. Berigii saacadda waxay uga go'day bahalkii 94-tii uga go'day. Waani la dilay, waani la dhameeyey, waani la yeelay. Wax 94-tii qalbadda uga xiran waa ruuxu qalbadu jaban tahay. Haddaa aragtid naagta Garxajis iyo ninka Garxajis, kulli qalbigaa jaban. Waa ciil, waa dad ciil qaba, caloosha mariid ku haystaan. Haddeerna kursigan ay u ordaayeen umaysan ordayn. Wallaahi bilaahi, halkaas caawa iga qor aniga. Reerkani umaysan ordaynin wax Somaliland la yidhaahdo ama xukun Somaliland la yidhaahdo qabtoo horumar. Waa maskaas inay Isaaq ku maran yihiin oo Isaaq nafta u keenayaan maahane, kor u kacba ma yaqaanaan. Ee hore u soco. Daaroodka waa ka cabsanaya. Waxaad u malaysaa Daaroodka inay takar ku taalla ay arkayaan, in ayagu boog ku taalla ad u malaysaa. Daaroodka waa ka baqanayaan, waa suuba salaaxayaan. Daaroodo ku jecel.